Raxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, 12 milyan oo Suudaaniyiina ayaa waxa ay ku jiraan wax la yidhaahdo gargaarka degdege ama baahi suurtagal tahay markasta inay usii dhammaadaan. Qaarkood guryahooday ka qaxeen, qaarkood way dhinteen, qaarkood sidoo kale mashaakil kale ayaa haysto oo nolosha ayaa u toosila. Intaasoo dhan waxaa keenaya, waxaa la leeyahay waxay gaartay Suudaan in laga galay waxa loo yaqaano genocide ama baabi'in. Waddan ka mida waddamada lagu eedeeyey ayaan halkan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, annaga oo fiirin doona waxyaalaha waddankaasi ku riixay inuu waddankani sidan oola dhaqmo. Aan ku bilaawno. Inta aanan bilaabin ka horna, iskuda inaa balastaabti si xogtii ugu dambaysa markasta aa kuu siiyo. Saa ogtihiin, Suudaan waa waddan muhiime. Waxa uu dhacaa marka la fiiriyo dhinaca bariga iyo dhinaca kale ayuu dhacaa westiga. Labadaasi position door muhiima, waddamo badan buu daris leeyahay. Waxaa hore looga gooyay waddan la yidhaahdo Koonfurta Suudaan ama South Sudan. Still nimanka la yidhaahdo Suudaan waxa ay haystaa dhul ku filan, dhulkaasoo la sheego inay ku yaalaan ugu yaraan 20 meel oo laga qodo dahabka. Sidoo kale waxaa jiro dalaga oo ah Afrika waddanka ugu koowaad ee dhulka ugu muhiimsan haysta ee wax laga beeran karo. Dhinacaasi marka aan ka tagno, Imaaraadka waa dowladda lagu eedeeyey inay military saanad ciidan sidoo kale ay hanti siiso ninka la yidhaahdo ninkan hoggaanka mucaaradka hogaamiyo ee kooxdan la yidhaahdo Dacmi Sariica. Sidoo kale arrinta dhinaca kale waxaa la leeyahay Imaaraadka waxay aada uga soo horjeedaan ama ay rabaan inay billiqaystaan dahabka waddankaas, maadaama Imaaraadka uu yahay waddan aada u jecel dahabka. Midda xigtana ay tahay dahabka shayga ugu qaalisanee maanta, inkasta oo kumanaan tan oo dahaba lagu eedeeyey nimanka la yidhaahdo Imaaraadka inay Afrika ka billiqaystaan, Suudaanna waa qayb ka mide. Midda ku xigto ee ku riixaysa inay arrintani samaynayso waxa weeyaan arrinta ku saabsan dalaga. Suudaan ayaa waxaa la sheegay inay haysato dhulka ugu ballaaran ee dalaga, halka Imaaraadka ay tahay waddanka ugu badan ee bannaanka kasoo dhoofsado waddamada Carabta. 70% dadka Imaaraadka waxa ay soo dhoofsadaan cunooyin. Imaaraadka waa taasi midda labaad ee Suudaan dagaalka intaan leeg ay gelinayso. Midda saddexaad ayaa ah diinta. Saad ogtihiin, nimankan Suudaan waxaa lagu eedeeyaa ama waxaa la xijiyaa inay yihiin dad inta badan dhinaca Suniyiinta u janjeero, sidoo kale dhaqan diimeed leh. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxaa dhowaantan ay dagaal ba'an ku qaadeen ummadaha Muslimiinta. Waxay hore u burburiyeen dowlado badan, waxay dhibaato ka wadaan Soomaaliya ood ogtihiin waxa ka socdo. Sidoo kale Libiya oo ay la dagaalameen madaxweynihii markaas, ayagoo malaayiin dollar ku bixiyey Khaliifa Xaftar inuu dowladda dabagediyo, laakiin laga badbaadiyey. Dhinaca kale waxaysan raalli marnaba ku ahayn madaxweynahan hadda soo baxay waddanka Syria, ninka la yidhaahdo Axmed Sharac. Saasoo kale waxaa kuusii dheer waa Suudaan. Turkiga iskuday badan bay sameeyeen oo afgembi keenay, laakiin ma suurtagelin. Taasi waxaa ugu dambeyn lagu eedeynaya Imaaraadka, sida uu qoray joornaalka Economist, inay malaayiin dollar ku bixiso dhulkan Suudaan dagaalada ka socda, sidoo kalena jabhadaha jooga. Muda nimanka la yidhahdo Imaaraadka intaasoo eed ah way iska leexinayaan, laakiin caalamka ayaa fiirsanaya inay baabi'in ka socoto Suudaan. La sheegaya 12 milyan oo qof inay dhibaataysan yihiin.